Qaraxyo xooggan oo ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday xero ciidan oo ku taalla degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana qaraxyada kadib la maqlayay rasaas aad u xooggan iyo qaraxyo kale. Sida aan wararka aynu ku helayno, laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu dhuftay xerada ciidamada ADC ee degmada Baardheere, halkaas oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan ilaa shan qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ragga weerarka qaaday ayaa ka dhacay sidoo kale gudaha degmada Baardheere, sida ay noo sheegeen ilo ku dhow dhow halka weerarka uu ka dhacay ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xerada weerarka lagu qaaday ayaa la sheegay inay ku xariisnaayeen ciidamo cusub oo loo tababarayay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Si kastaba, degmada Baardheere waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday guluf ka dhan ah Al-Shabaab oo aada u xoogan. Dhowaan sidan oo kale fariisimo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa kooxda Al-Shabaab weerar sidan oo kale ay ku qaadeen. Xanid Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaano u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.